Waa 110, waa 120 qoys oo ka mid ah dadka maanta raashinka siinayno, kuwaas oo hadda u diyaarsan qaadashada raashinka, islamarkaana aan soo xaraynay, hadda leenka ku jira. Maasha Allah, waa dad waayeel, curyaamo ama naafo, agoon iyo dadkii masaakiinta ahay, qaarkood badanna baahanaha ahaayeen ka haraysanin ee diiwaangashanayn. Dadkaas baan maanta siinayna raashinka. Maasha Allah, hadda raashinka baa la dhigdhigayaa. Raashinkan waxaa runtii soo dhiibay ummad Soomaaliyeed oo muxsiniina. Waad aragtaan oo ujeedaan raashinkii. Raashinka weli qayb baa dhiman oo hadda gaarigu soo wadaa. Waa bur, waa saliid iyo bariis iyo baas, maaragtay, caleen iyo timir iyo qeybaha kala duwan ee raashinka iskugu jirta. Raashinka hadda qayb baa soo socota, sokortii baa ka dhiman. Waa lagu dari doonaa hadduu Alla idmo. Waa 120 qoys oo runtii dadkii aadka u baahanaa ah, kuwaasaan maanta raashin siinayna mar kale. Waa 9-ka bisha afraad sanada 2022-da. Aan filaya inay tahay maalinta sideedaad ee bisha Ramadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh runtii in aan laga soo bilaabo maalintii uu soonku 3 ahaa ee baaqa gurmadka iyo iclaamka aan ummadda Soomaaliyeed ku sameynay, aan dhahnay dadka lasoo caawiyo, in weli ilaa hadda ay u socdo barnaamijka afurintaha oo dadkii gurmadkii, afurintii, gargaarkii, garab istaag uu socdo. Boqolaal qoys baan ilaa iyo maalinka aan gaarsiinay raashin afur ah, kuwaas oo ilaa iyo hadda aad ugu faraxsan, islamarkaana noloshooda wax iska bedeshay. Waxay ahayn dad aan waxba haysanin. Maalin kastana sidan oo kaleeto ayaan sameynaa. Dadkaasi oo kaleeto oo masaakiinta ah oo qaarkood naafada ah, dumarka u badan, rag iyo dumarba leh, ayaana afurkaasi ka faa'iidaysta. Waana wadi doonaa hadduu Alla idmo ilaa iyo inta ka dhiman bisha Ramadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iskale. Thumma waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ka danqaday hawshan, dadka Soomaaliyeed ee usoo gurmaday walaalahooda, lacagaha soo diray, usoo gurmaday. Sidoo kaleeto maanta markii ugu horreysay waxaan bixinaynaa iyada lafteeda raashinka sukow dhar oo laga soo dhiibay qeybaha kala duwan ee waddankan Kenya, gaar ahaan Mombasa naga soo gaaray, ayaan isagan iyagana bixinaynaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Halkaas aan kasii wadno gurmadkaasi, gargaarkaasi dadkeena Soomaaliyeed ee dhibaatada macaluusha iyo silaca iyo saxariirta ka muuqdo. Maasha Allahu, waa 120 qoys oo maanta raashinkaasi ka faa'iidaysanaya faraha badan, oo weliba hadda muuqaalka aad aragtaan sokorti baa ka dhiman. Hadda la dejinayaa, gaarigu soo socda. Maasha Allahu, aad iyo aad ba runtii u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay idin barakay. Maanta sidoo kaleeto waxaan qaybin doonaa dhar. Waxaan hadda waa dhar aad aragtaan oo lasoo dhiibay. Waa dhar qaybihiisa kala duwan. Dharkaasna maanta waan qaybinaynaa insha Allahu. Waa noocyada kala duwan ee dharka oo xitaa kaba ku jiraan, kaba xitaa ku jiraan. Waad aragtaan, maasha Allahu, dharkaas iyo qeybaha kala duwan baan qaybinaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay in gurmadka weli uu socdo, hawsha aad ka soo jawaabteen idinka aad sababta u ahaydeen ummadda Soomaaliyeed. Anigoo walaalkiin Maxamed Baaruud Xuseen, runtii aad iyo aad bay farxad, rayn rayn iyo igu tahay hambalyo, aana aad runtii geesinimo idin dareemahayaa idinka dartiin, Alla subxaana watacaala ka sokow dartiin, hawshan aad sababta u noqoteen, hawshan dadka masaakiinta laga farxin haye een afur haysanin, suxuur haysanin, silaca rafaadsan. Raashinkan qiimihiisa waxaa ku baxday lacag ka badan $8,000 ayaa ku baxday iibkiisa ee soo gadistiisa, oo ay soo direen dad badan oo Soomaaliyeed oo muxsiniin oo adiga i daawanaya laga yaabo inaad ka mid tahay dadka wax la soo baxay, gabdhaha, wiilasha, rag iyo dumarba. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakay. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad ha idinka siiyo hawshan aad qabateen. Wataasi ammaanada aad soo dhiibateen, walaalayaalow, halkaas bay hawshii maraysaa. Maalin kastana raashinkan baan qaybinaa noocan oo aad u kala duwan, oo burkile, oo bariiskile, oo baastadile, oo sokortiile, oo caleentiile, oo caanihiile, oo nooc kasta leh, oo timirtii leh. Maasha Allahu, aad iyo aad u mahadsantihiin. Raashinkan hadda sidaa idiin sheegay dadkaas baan sii rabnaa. Ilaahay idin barakeeyo. Waa raashin ku filan bishan Ramadaan dhan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa idiin soo bandhigi doonaa iyagoo hadlahayo.